Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaanba. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Maanta waxaan joognaa Air Castle Productions, annagoo jecel inaan idin tusno daymo yar oo ku saabsan hordhaca filim muddo dheer la sugayey oo ka hadlaya taariikh nololeedka farshaxanka weyn ee Soomaaliga, Amiin Caamir. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa intii muddaha in qaar badan oo idinka idin ka mid ah inaad la socotaan inaan ka shaqaynayey, anigoo kaashanaya Amiin Caamir iyo saaxiibadeeda Air Castle Productions, soo saaridda filimkan isaga ah. Waxaan haddaba runtii ku wada faraxsannahay dhammaantayo inaan la qaybsanno adduunka oo idil intiisa kale. Haddaba waa kan directorka filimka, William Boshab, oo aan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo arrinta filimkan. Will, how are you, first of all?
Good, thanks very much, Mohammed.
Welcome to the show.
Thank you.
Can you tell us a bit about the project and what we are going to see here today?
Sure. I guess the project started about 3 years ago, where we as filmmakers were given a rare and amazing privilege to follow Amin Amir and his family for a number of months. And before we began this project, I had no idea about the importance of Amin and his work. I'm sure all of your viewers know him and his work very, very well. But for me as an outsider, it was absolutely incredible to see the importance of what he does for Somalis around the world. And the film also focuses on some work that he does in his local community in Edmonton, and that's mentoring youth in the community.
That's right.
And so throughout the course of the film, Amin actually mentored a young boy who was kind of going off on the wrong path, trying to steer him in the right direction. So if we take a look at the trailer, we can see that in action.
All right. Daawadayaal, bal wax yar aan daawano.
Ciyaalkii halkaan keennay oo noogu halkaan aan ku korin oo aan fursadahan helay oo fursadihii meel xun ku dayacay oo iyagana meel ay ku sugan yihiin aan dadkooda haysan xataa.
Friends got me really corrupted, got me to do stuff that I was not supposed to. I've seen a lot of people get shot. I don't want to be seeing myself in that position.
Maadaama iskuulka cunuga uusan happy ku ahayn, waxaa laga yaabaa inaan ku fiirin waxyaabahan inuu jeclaado oo musawirkan iyo waxyaabahan.
Waxaan rabaa inaan oo ciyaalka aan wax baro oo aan caawino, sababtoo ah anigaba macnaha dad baa waxaan soo baray. Haddii xoog aad u qabatid, xoog wax ma hagaagaya, laakiin saas u
I can't do that.
Cabdul waa wiil fiican, dhibaatada ayaa ka tambadisay. Markaasaa adiga waxaan dhihi jiray, dhalinyarada intee iskugu timaadiin? Waxaa markaa asxaabtaada iyo intee ka raadisaa? Maya wallahi, hadda asxaabteeda qaarna waa wuxuu ku dhahaa way xiran yihiin, qaarna waa la dilay.
If I don't realize stuff sooner or later, careers and education and shit, I know I'll end up in a worse place. I want to see myself somewhere people haven't really seen me before.
Saas muu fiican laakiin.
Marka dambe waa fiicnaaha no?
Some kids, you know they are very good, but where they are heading is not good.
How do you live in a neighborhood where you just see death over and over again?
Marka aniga waxaan rabaa inaad dadaashid adiga. Haddii aad dadaal aan wax miyay taraay. Marka waa inaan badbaadiyaa Cabdul soon u raacin meel xun u marin.
Waa hagaag, daawadayaal, markii ugu horreysay waxaad ka daawateen halkan filimka Amiin Caamir hordhiciisa. Waan hubaa in qof kastoo Soomaaliya uu jeclaan lahaa inuu daawado filimkaas oo dhammaystiran. Haddaba goordhow kala socda Omni Television. Waa tahay, daawadayaal, hadda waxaan jeclahay daqiiqad gudaheed inaan kusoo gudbiyo mashruuca xiga ama projectiga ku xigta kan oo ah filimka aan doonayno mid xiiso badan inaan idinka dhigno ama idiin soo gudbino.
Waa sheeko ama filim gaaban oo aan doonayo inaan soo saaro, aniga oo la kaashanaya dabcan saaxiibadeydii igala shaqeeyey filimkii hadda aad hordhiciisa daawateen ee Amiin Caamir. Filimka magaciisa soo socda waxaa la yidhaahdaa Bakhtiya Nasiib ama Sweepstakes, waxaana uu ka hadlayaa qiso ka dhacday ama ku dhacday qoys Soomaali ah, annagoo rajaynayna ama og in qisadaas ay taabanayso qoysas badan oo kale oo Soomaali ah. Waxayna dhacday wakhtiyadii sagaashameeyaadkii dagaalka sokeeyena uu waddanka Soomaaliya sida weyn uu hayey, iyadoo aabbihii dhalay carruurtu uu ka maqan yahay ayaa intooda kale waxay doonaysaa in noloshooda ay ku dhistaan magaalada Toronto. Waxay sheekadu ku saabsan tahay hooyo iyo laba carruur ay dhashay, awowihii dhalay aabbaha labada carruurta ah. Waxaan garan karnaa inay tahay sheeko naxdin leh oo qaar badan oo idinka idinka midihii aad iska dhex arki kartaan. Waxay noo tahay muhiim annaga haddii aan nahay dadka sameeya filimaanta in aan samayno ama la shaqayno Soomaalida Kanadiyaanka ah ee iyagu u soo haajiray waddankan, qaxooti ahaanna ku yimid, oo soo maray xaalado dhab ah oo qaxootinimo, si ay u gudbiyaan ama uga sheekeeyaan wixii qabsaday qisooyinkaas oo xaqiiq ah. Haddaba waxaan doonaynaa inaan helno dad dhab ah oo jila filimkan oo nagala qayb qaata. Dadkaasina muhiim ma ahan inay agtaro horay u ahaayeen ama horay u soo jileen. Haddaba dadka aan doonayno inay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Caasha. Caasha da'deedu waa 6 ilaa dhowr iyo toban jir. Waxaa laga doonayaa in ay ku hadasho luuqadda Soomaaliga iyo afka Ingiriisiga ama English languageka inay ku hadasho. Sidoo kale qofka labaadi waa Axmed, wiil yar oo la yidhaahdo, da'diisu waxay noqon kartaa 6 jir ilaa dhowr iyo toban jir. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa filimka. Shuruuddu waa inuu af Soomaali iyo English labadaba ku hadlo. Qofka saddexaadi waa 70 ilaa 80 jir, nin weyn oo da'diisu ay tahay. Magaciisa waxaan odhan karnaa waa Ibraahim. Ibraahim waa oday Soomaaliyeed oo isagu aada isula weyn, doonayana inuu noqdo ama ahba madaxa qoyska ama ilaaliyaha reerka. Qofka afraadi waa hooyo gabar ah Soomaaliyeed oo 25 ilaa 35 ama 40 ku dhowaad baan dhihi karno inay da'deedu tahay. Waa gabar Soomaali ah ama haweeney Soomaali ah oo hooyo ah oo qof xoog badan ah, waxayna doonaysaa inay ilaaliso qoyskeeda. Haddaba maalmaha la qaban doono waxaa ka mid ah dadka doonaya inay jiraan ama ka qayb qaataan bisha 9-keeda, waa August, waa ciidda kabacdi. Etobicoke ayaa lagu qaban doonaa 2da duhurnimo ilaa 6da maqribnimo. Maalinka ku xiga wuxuu noqon doonaa Sabtida August bisha 10-keeda, waa 10-ka bisha, Kitchener ayuu ka dhici doonaa 2da ilaa 6da. Wixii faahfaahin dheeraada la soo xiriir ama la soco website-ka www.somalisuperstation.com.